Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa aatiinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Alxaqiiqa, waxa Siciid Deni uu Muqdisho la wareegayo waxa weeye in xisbiyadii meesha laga saaro ee 100-ka ahaa, ee madashu ka mid ahayd, ee Wadajiri ka mid ahayd, ee xisbigii Cali Maxamed Geedi ka mid ahaa. War bal hadda idinku eega. Oo muxuu rabaa in lagu beddelo? Madax dhaqameed. Waar ma suurtoobayso. Tareenka Dhuusamareeb baad kaga hadhay. Muqdisho xeebteeda waxa ku keenay ka daba tag. Tareenkii aad ka hadhay baad hadda ka daba timi. Waxse kuu dhammeeyey warka safiirkii Maraykanka ee habeen hore soo saaray: dib loo noqon maayee, horaa loo soconaya. Weli qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Muxuu kaloo Siciid Xamar la wareegayaa? In guddiga doorashooyinka ay madaxda u tahay Xaliime Yaray meesha laga saaro. War waa institution jira oo la ansixiyey. Oo muxuu rabaa inuu ku beddelo? Wuxuu rabaa inuu ku beddelo guddi doorasho oo Puntland ah, si uu ninkuu rabo u soo saaro. War lagaa yeeli maayo. Tareenka Dhuusamareeb baad kaga hadhay. Ninkii seexdaa Siciid Dibi dhalay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Muxuu caawa xildhibaanada ugu yeedhay ee uu u cashaysiinayaa? Waan idin soo celinayaa, haba ka yaabina, qof idinka soo noqon maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Siyaasaddu waa ilduuf, waa sida shaxda. Haddaad ilduufto mar salaama. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Muxuu Siciid Xamar ka baadigoobayaa? Inay maalmuhu dib isu riixaan, wakhtigu inuu dhammaado. War ma dhammaanayo. Isniinta ugu dambayn baarlamaankaa heshiiska la geynayaa. Adigoo jooga Xamarna waa lagugu gowracayaa mar labaad, Dhuusamareebna waa lagugu soo gowracay. Alxaqiiqa, muddo badan baan ku jiray siyaasadda, waan saadaalin aqaan. Shalay waxay ahayd waan garanayaa, maanta meesha la joogo waan garanayaa, berri waan saadaalin karayaa 50% idanka Ilaahay. Wax kaleba kama shaqeeyo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dambaa tidhi, dambaa tidhi, lama duudsiyeen dirici dheeraa. Dambaa tidhi xildhibaanadii uu yidhi ma matelaan mana jaangoyn karaan siyaasadda Puntland inuu caawa la fadhiisto. Intooda badi xisbiyey leeyihiin. Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdaa ka mid ah. Alxaqiiqa, madashuu la kulmay, wuu la sheekaystay. Waxay taageereen madashu heshiiskii Samareeb 3. Iyagaa dan leh.
Dantooda Siciid u burburin maayaan. Xasan Sheikhna runtuu u sheegay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Wadajir waa xisbi siyaasi ah, kama maqal afkooda odayaashii baanu doonaynaa. Oo hadday odayaasha doonayaan, maxay xisbiga Wadajir u samaysteen? Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hore ha loo socdo, dib looma noqon karo, wakhtiga lama dumin karo, wakhtiga dib looma celin karo. Waannu ka digtoonnahay. Siciidow kaa shishaynee, Siciidow kaa sokaynee, qalbi madoobow kaa shishaynee, qalbi madoobow kaa sokaynee. Samareeb 3 baad jabteen. 15-kii Samareeb ayaad jabteen, maalintii madaxweynuhu iyo Cali Daacuun ay tageen. 20-kiina waa laydinku gowracay. Imisaa madaxweynuhu idiin yeedhaayey? Bishii Juun buu bilaabay inuu idin marti qaado, oo aad iman weydeen oo aad kibirteen. Laydinku gowrac, kanna waydinku sii gowracsan tihiin, idinkoo siqiira baad yeelaysaan. Waa mid dhaba, siyaasadda waan ka baxayaa hadday sidaa u dhici weydo. Hal xaraf laga beddeli maayo, doorashaa loo dareerayaa. Nin walba sanduuqiisa meeshuu ka soo jeeduu la aadayaa. Xaqiiqa, ninkii koob nimca afuuqsaday ee kadiriir baan yeeshay inuu karuurka uu qubo, hore ka afka ugu tiile. Raggow, kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Siciidani day. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahaya lana min amrina rashada. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni waa kaa Muqdisho ku wareegaalaysanaya. Saaka wuxuu u tegay Cabdi Xaashi. Taariikh yar baan dib u sheegayaa. Mar uu yidhi annaga xildhibaanada federaalku ma jaangoyn karaan siyaasadda Puntland. Cabdi Xaashi waa allaawe, Siciidanina waa allaawe. Maamul goboleedyada waxaa metela mudanayaasha dowladda federaalka ku jira. Ha baaxaadigooy, shiikhu waa balanbalkiisii, waa baaxaadegayaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafay. Caawa wuxuu la kulansan yahay oo u yeedhay xildhibaanadii, kuwii Buuhoodle, kuwii Lascaanood, kuwii Ceerigaabo, kuwii Boosaaso, kuwii Garoowe, Gaalkacaya waqooyi barigeeda iyo Galdogob. Macaash kala qaadi maayaan, inkastoo intii badnaydba ay maqan tahay, laakiin inta joogta macaash kala qaadi maayaan. Waxaan u hambalyeynayaa Maas oo mar walba codkiisa kor u qaaday inuu yahay nin matela Puntland. Waa sugaynaa, waa dhowraynaa wixii ay ku wada kulmaan. Xildhibaanada federaalku waa xildhibaanadii qaranka, waa nimankii hindisa sharciyeedka doorashada ansixiyey. 275 bay xubin ka yihiin. 61 kuba hadday raacaan oo aroorta yidhaahdaan waa dhoofaynaayo waa ku raacaynaa, 61 Cali Daacuun ku jiro ayaa la qorayaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa jiray gabay tilmaamaya fuliga. Wuxuu yidhi: Soomaali anigaa tanmiyey taab kastay tahaye, anigaa tafniday tan iyo 10 jirkaygiiye, aniga ayuu iga ta'wiishaa ninkaan tooda garanaynin. Waa wada tuka iyo fulay haddaad rag isu tooqdaan, way kaa timbanayaan intaan taabka loo iman, tara'kay jafayaan dhirtii wada tafiiqnayd, tinixnixinta beena iyo waxbay toloologeeyaan. Alla maxay been isu sheegeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Tinixnixinta beena iyo waxbay toloologeeyaan. Nin ragabaa ku tabantaabiye tuug abaal ma leh. Nin dowlad ajnebiya u shaqeeyaa waa khaayin. Nin ragabaa ku tabantaabiyee tuug abaal ma lehe, geesiga tilmaannaa marbaa fulay u tooqa. Waa kuwaa ku dhicila Farmaajo inay ag fadhiistaan. Geesiga tilmaannaa marbaa fulay u tookhaa. Mid tamiidda kuu guri jiray baa kuu taltaalnaqa, midaan adiga kugu toosayn baa kuu tukhaashada. Waryaa muslim islaameeda. Gabaygaa Sayid Maxamed baa tiriyey. Wuu nool yahay, maanta ayuu taagan yahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Laaca aragtay laaca ee laagga ma og tahay? War Siciidow, laaca waad aragtaye, in laa ka sokeeya miyaada ka warhayn? Dee waxay la tahay haddaad ka warhayn lahayd inaadan laaca aadan laacdeen, laakiin kama warhaysid. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, shirkii Samareeb 3 hal qodob kama beddeli karaan, maxaa yeelay ummad iska dhan baa ku heshiisay. Baarlamaankaa la geynayaa. Waa dab warkaygaasi, warkaygaasi xabad laaxina laga jari maayo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Samareeb 3 markaynu joognayba waa dulqaadataye, bal hadda muddo wiiga u dulqaado. Gidaar walba ha soo herdiyeen, mucaarad ha la shireen, xildhibaanna ha la shireen. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaa ka go'an doorasho wakhtigeedii ah. Xaliime Yari baan la beddelay, tirada xildhibaanada baan hoos looga yarayn ee soo dooran doona. Maxaa yeelay Xaliimo iyo guddiga doorashooyinku waa institution sharci ah. Doorashooyinka mudanayaashuna corruption lama rabo, nin lacag haysta oo ku bixiya oo ninkii xaqa u lahaana uu cidlo maro. Alxaqiiqa, shalay maanta maaha. War shalay maanta maaha, Siciidow, shalay maanta maaha. Waxba qalbi madoobe ku taagsan maayo, waa nin dhiban. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.